Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Ustaad Faarax Sheekh Cabdulqaadir, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, senatarada iyo xildhibaanada, culimaaudiinka sharafta leh, marti sharafta, ee odayaasha dhaqanka, ardayda ee machadka iyo guud ahaan ardayda ee kale ee ka kala socda ee jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho iyo marti sharafta guud ahaan, waxaan idin leenahay marka hore soo dhowaada. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, sida aada la socotaan, munaasabaddan maanta aan joogno waa xaflad furitaan iyo xarig jarba isugu jirta oo ku saabsan machadka sare ee dacwada iyo daraasaadka Islaamka ee maanta la furayo oo si rasmiga ra-iisul wasaaraha uu noogu dhawaaqi doono oo gebagabada xafladdeena. Ujeeddada aan halkaan isugu nimid, munaasabadda ujeeddadeedii waa taasaa. Waad ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Sidaa daraaddeed waxaan ku furfuranaynaa aayadaha ee Qur-aanka Kariimka ah si aan maaragtay usii ambaqaadno jadwalkeenna maanta. Waxaana ku soo dhowaynaynaa inuu noogu furo aayadaha Qur-aanka xafladda Cabdiraqiib Shariif Ibraahim. Sheekh Cabdiraqiib Shariif Ibraahim, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. صدق الله العظيم.
Sheekh Cabdiraqiib wuu mahadsan yahay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Sidaa darteed waxaan anba qaadaynaa jadwalkeenna maanta ee loogu talagalay xafladdan furitaanka. Haddana waxaan u yeerayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Maxamed Xaaji Ibraahim, oo faahfaahin naga siin doona ujeeddada kulanka iyo xafladda, soona dhoweyn doona martida. Soo dhowo, agaasime.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. Mudane Ra'iisul Wasaare, wasiirka awqaafta arrimaha diinta, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare dalka, wasiir dowlaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, xildhibaanada Soomaaliyeed labada aqal, asaatidada, shuyuukhda culummada Soomaaliyeed ka jooga, waxaa kalan rabaa inaan halkaa ka salaamo ducaadda Soomaaliyeed oo maanta maqaamkooda siduu kor u noqon lahaa loo fadhiyo, ardada Soomaaliyeed oo u soo tartantay machadkan oo tiradooda ay dhan tahay 204 arday. Waxaan kale rabaa inaan salaamo gabdhaha Soomaaliyeed oo gadaal fadhiya, ayadana ardada ka mid ah si gaar ahaaneed. Dhammaan ka soo qaybgalka waxaan leeyahay oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan kale salaamayaa yara gefay raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo kaabayaashiisa la socda garab fadhiya, agaasimaha akadeemiyada Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala na makaniyey galabta tan bisha koowaad 2024 masjidkan isbahaysiga saaxadiisa nadiifka ah Ilaahay dartiis laiskugu yimid, machadka sare dacwada iyo daraasaadka Islaamka Muqdisho lagu furayo, lagu iftitaaxayo. Dhammaan waxaan leeyahay inta halkaa fadhida iyo inta mikrofoonka ama miidiyaha naga arki doonta, waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh, hambalyo. Dowladda Soomaaliyeed haddii dagaal ku jirto khawaarijta iyo wixii la mida ay kugula jirto dalka gudihiisa, kama gaabin in horumarinta dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan gacan maaragtay ka geysato, ay hormuud ka noqoto. Machadkan haddaan u noqdo, waxaa lagu fikiraayey 1976dii iyo wixii ka dambeeyey oo dhismihiisa taariikh ahaan soo jiray markaas ilaa hadda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib u siiyey wakhtigan ummadda Soomaaliyeed inay furato, kuna furato madaxda qaranka hadda xilalka sare dalka ka haysa iyo qeybaha kale madaxda qaranka intaa ka hoosaysa. Machadkan waa machad nasiib badan, maxaa yeelay rag haddaa halkan fadhiya burburkii ilaa hadda u taagnaa ilaalintiis iyo daryeelkiis iyo ka warqabkiis inuu maanta soo gaaro ayagoo danaynaya. Dadkaasi waxay mudan yihiin inaan si gaara ugu hambalyeeyo anigoo ku hadlaya Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta afkeeda. Machadkan Waxaa loo furayaa arday Soomaaliyeed u tartantay 1000 iyo wax la jiraa soo ablay garaysay. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta iyo Wasaaradda Tacliinta Arrimaha Tacliinta Sare ayaa isu taagay in ardadaas hamigooda inuu maanta furmo ay qalbiga ku qabtaan, Ilaahayna u suurtageliyey. Labada wasiir oo aniga hadda wax kale ku sheegi karin ilaa inuu ikhlaaskooda qaybta ugu weyn u yahay inuu macadkan furmo. Ayadoo furitaankan loo joogo madaxda qaranka tawjiiheeda udubdhaxaad inay ka ahaayeen macadkan inuu furmo, sababta ugu weyn macadkan inuu furmo keentay. Dhaqaalaha aynu ku abaabulnay Wasaaradda Awqaafta iyo Tacliinta Sare haddii la fiiriyo siduu ku yimid si rakarooni ah oo ikhlaas iyo hormaartay loo horseeday, madaxda qaranka u horseetay dhiirigelinteedu ku yimid. Hadda waxaan u taagannahay inaan iskugu hambalyayno, Ilaahayna ugu mahad celinno machadkan lagu fikiraayo intaasoo sano aan hadda sheegay inta ugu dhaxaysay. Machadkan Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare waxay ku haminayeen, ku fikirayeen muddo dhowr bilood ah ilaa 7 bilood ah diyaarintiisa, dayactirkiisa, qalabayntiisa inuu maanta furmana ayadana 7 bilood kalaa lagu fikiraayay. Ilaahay baa mahad leh, guusha guul allo waay. Madaxda qaranka, wasiirada, labada wasiir, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Wasaaradda Awqaafta iyo ardada Soomaaliyeed danaynaysa, culammada Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay manhajka mufradaadkiis inay soo xulaan, ay daraaseeyaan, ay keenaan, antaba waxay leeyihiin abaal, abaalkaasoo abaal aakhira ah. Abaalka adduunyo maanta inaad waa mahadsan tahay lagu yidhaahdo waa iska fudud tahay, laakiin markii lagu yidhaahdo fajazaaka allaahu khayran, Ilaahay baa abaalkaagu ku wareejiye, Allaha kuu abaalgudo markii lagu yidhaahdo, waa midka loo aayo bani aadamka muslimka ah aayihiisa kama dambayska ah ku qotoma. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa machadkan oo bilooyin iyo bilooyin la isku daray, 7 bilood iyo 7 bilood waa 14 bilood, sanad iyo 2 bilood lagu soo fikiraayey inuu maantana joojiyey madaxda qaranka horteeda inaan ka sheegno furitaankiis bulshadaas saa u weyn aan ku soo dhoweyno. Allah mahadsan, waana guul. Gacanta midigta ah khawaarij baan kula diriraynaa, gacanta bidixda ay midigta caawinaysana dhismaha dalkaan ugu taagannahay. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, horay u socda. Madaxda qaranka iga dambaysa hadalka munaasabka ah meesha in laga sheego dhihi doonto rasmiyaadka. Waana mahadsantihiin kulligiin, waxaan idin leeyahay hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari oo ku hadli doona afka culimmada Soomaaliyeed ayaan u yeerayaa. Falyatafadal sheekhe.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معالي الوزير رئيس الوزراء الأستاذ حمزة عبد البري، ومعالي وزير الأوقاف والشؤون الدينية شيخ مختار شيخ أبو الروبو، ومعالي وزير التعليم العالي الأستاذ عبد القادر فارح شيخ عبد القادر، وجميع الحاضرين، وزير الدولة أوقافتا iyo labada golo intay ka joogaan, golaha sare iyo golaha dhexe, iyo intii kale oo xafladan ay ka soo qiib galeen iyo culamaa udiinka iyo salaadiinta. Aqul lakum jamiican assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waa majaalka majaal atacliim wa majaal alkhayr iftitaaxiisa oo maanta la joogo. Hambalyo ayaan leenahay ummadda Soomaaliya dhammaanteed iyo madaxda sare oo dalka Iyo labada wasaaro ay iska kaashadeen, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo Wasaaradda Tacliinta iyo Hidaha, Tacliinta Sare iyo Hidaha. Marka iyo intii macooda ah, agaasimayaashooda iyo wasiirka xigeenadooda, wasiiru dowlahooda, dhammaan waxaan leenahay hambalyo. Waa arrin loo baahnaa runtii. Ummad hadday kacayso waxay ka bilaabanaysaa waxbarashada inay xoojiyaan, waxbarasho oo labadaas qiibba ah, qiibta diiniga ah iyo qiibta maadiga ah oo iyadana tarqiyat alwatan ay ka taagan tahay. Marka alxamdulilah, dalkeeni inuu soo kabcanayo waxaa daliil u ah madaxdii sare waxay aad iyo aad ugu holan yihiin mar la arkaba injaazaad oo isdaba joog ah oo meel kastaba guul laga keenay. Intaas waan ka mahad celinaynaa, waana haddana hambalyaan leenahay. Hore ha loo socdo. Machadkan oo kale waxaan u malaynaa awal marxala oo ay ummaddeena ay helayso dad tayo leh oo cilmiga diiniga iyo maadigaba aad iyo aad horumar ugu leh, oo ay ka qaadanayaan shahaado sare oo maajisteer ah masalan, halana sii wado ilaa ay ka gaaraan doctoraa, si ay ugu farcoomaan macaahid kale oo noocan oo kale ah, laakiin ay ka noqon doonaan dadka khariijiinta halkaa ka soo baxayo oo ay ka macallin noqon doonaan, oo dalkii si looga helo waxbarasho oo kheyr ah oo dalka hoggaamido oo meelaha kheyrka ay ka hoggaamiyaan. Ama marka aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa macallimiinta jaamacadaha profesoorada ah oo ay soo saari doonaan namuudaj oo aad iyo aad u fiican, oo aad iyo aad looga rayaaqo, oo aad iyo aad looga diirsado, ummaddeennana hoggaan ay u noqdaan xagga tacliinta ay hoggaan ugu noqdaan. Marka waa insha Allah arrin farxad leh oo aad iyo aad in loo hambaliyeeyo oo loo dhiirigeliyo dadkeeda ay mudan yihiin. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr, Ilaahay ha idin garab galo. Howlaha meesha aad ka ballawdayna ha laga sii wado. Qof la arkaba majaalka uu joogo waajibkiisa haddii uu guto waa wax weyn ayaa meesha ka soo baxaya. Maasha Allah, habeen hore waxaan joognay xaflad gobolka Banaadir oo injaazaadkooda ay ka soo muujiyeen. Maantana waxaan joognaa wasaaradaha ugu muhiimka ahaa, waxbarashada iyo awqaafta arrimaha diinta, oo maanta machadkan laga daahfuraayo. Haddee waa taas waxaa tusaale u ah dalka inuu meeshii hore uu aad iyo aad ugu dhaqaaqay, amnigiina sidiiyaa looga holan yahay oo xoog ayaa la saaray. Marka horumarkaanna insha Allah daliil waxaa u ah wasaaradaha dhan in ay ku dayin doonaan saas oo kale ninba waajibkiisa u gudan doono. Marka jazaakum Allah khayran leenahay, Allah idin barakeeyo, wanaxnu macakum insha Allah. Annagana xalaqaadka masaajidada iyo meesha loogu baahan yahay oo tacliinta asaasiga ah ayaan diyaar lanahay insha Allah inaan soo kabcino, si ay arday aan u soo saarno ay u gali doonaan tartan mar kale fursadan oo kale hadday helaan. Jazaakum Allah khayr, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari waa mahadsan yahay oo ku hadlayay afka culimmada Soomaaliyeed. Sida aad ka arki kartaan boorka naga dambeeya, furitaanka ama qabanqaabada iyo hirgelinta machadkan sare ee dacwada iyo daraasaadka Islaamka waxaa iska kaashaday labada wasaaradood ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa Wasaaradda Waxbarashada halkaas ku matali doonta. Marka sidaas maaragtay ii sheeg ula socda guud ahaan machadkan sida aad la socotaan ilaa maantan oo aan xafladdan u joogno aan soo gaarnay, maraaxil kala duwan buu soo maray, hadday tahay dhismihiisa iyo dayactirkiisa, hadday tahay in la qabto imtixaankii qabuulkiisa iyo ardaydii la qaadanayay, waxyaaba badan oo soo maray. Hadda maanta wuxuu leeyahay agaasime ayuu leeyahay. Marka waxaan u yeerayaa agaasimaha Machadka Sare ee Dacwada iyo Daraasaadka Islaamka, Professor Fawzi Maxamed Barrow, inuu kelmaddiisa halkan ka yidhaahdo. Soo dhowow, doctor.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Ruwo Abu Mansuur, Wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, xildhibaanada labada gole, golaha wasiirada, kusimaha rektorka Jaamacadda Ummadda, bulshada rayidka, culamaa udiinka, bahda waxbarashada, haweenka, ardada Jaamacadda Ummadda iyo maamulka Jaamacadda Ummadda, ardada gaar ahaan macadka ee sare ee dacwada iyo daraasaadka islaamka, inta waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Wax badan oo la soo koobi karin ayuu ku mahadsan yahay, ay uga horayso islaamnimada, iimaanka, caafimaadka, caqliga iyo fursaddan qaaliga ah maanta Ilaahay uuna siiyey inaan daahfurno macad sare ee dacwada iyo daraasaadka islaamka laga baranayo iyo nicmooyin kala gaargaar ah oo qof walba Ilaahay si gaar u siiyey. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa mahad mudan wujuudan quruxda badan meesha isugu timid, wakhtigooda qaaliga soo huray, sharafay maanta inay ka qayb qaataan ama ay qayb ka noqdaan daahfurka macadka sare ee dacwada iyo muxuu ahaaye iyo daraasaadka islaamka, taladoodii iyo tusaalahoodii ay ku biiriyaan si gaar ay u mahadsan yihiin. Waxaa mahad gaar leh raggii fikradda lahaa, Wasaaradda Awqaafta ee ka kaashanaya Jaamacadda Ummadda. Runtii waxaan leenahay maanta waxaan u joognaa daahfurkii macad sare ee dacwada iyo daraasaadka islaamka ee marka la sheegay oo la tilmaamay uu yahay mid noociisii midka ugu horreeyey ee waddanka laga furo ama si rasmi ah loo furo, ka shaqayn doono xaqiiqatan insha Allahu tacaala wax laga shaqeeyo wax ugu qiimo badan oo ambiyadii iyo rusushii iyo taabiciintii iyo culimmadii ka soo shaqeeyeen oo ah dacwadii iyo imaamada ummadda Ilaahay diinta in loogu yeero, diintoodii la baro, la hogaamiyo, ay tahay wax laga shaqeeyo wax ugu qiimo badan ka shaqayn doono. Sida la tilmaamay mudane ra'iisul wasaare, macadkan diyaarintiisii waqti badan ayuu soo maray. Gaar ahaan haddaan tilmaamo qaadashada ardada, waxaa lagu qaatay si daah furan oo ogeysiis ayaa la bixiyey. Qof walba oo danaynaya deeqdaa waxbarasho ee macadka uu bixinayo inuu soo gudbiyo, ayadoo shuruudaha dabcan ama tilmaamaha la tilmaamay ay qayb ka ahaayeen qofka inuu haysto ma muxuu ahaaye bacalorios, shareeco, daraasaad islaamiya iyo luga carabiya oo calaaqala leh. Macadka wuxuu bixinaya inay soo ablaagareeyaan ama soo codsadaan. Dad badan ayaa soo codsaday. Kadib markii la baaray ee la kala qaaday, dadkii mu'ahal u noqday ama nasiibka inay soo gudbiyaan noqday waxay noqdeen 316 qofood ayaa waxay noqdeen kuwa shuruuddii oobsaday, diyaar u noqday. Kadibna hadda imtixaan ayaa laga qaaday oo daahfuran si loo qiimeeyo qof weliba aqoontiisa iyo garaadkiisa iyo muxuu ahaaye inuu mutaysan karo inuu meeshaa galo. Imtixaankii ayaa laga qaaday, imtixaan daahfuran oo si cadaalad ah rasmi ah loo saxay oo qof weliba inta uu keensaday arkay. Waxaa ku guulaystay macadkaas ama muxuu natiijadaas waxay noqdeen 204 arday ayaa si rasmi ah ugu guulaystay oo xaq u yeeshay inay macadkii ay ku biiraan. Sida la tilmaamayna, deeqdu waa deeq waxbarasho oo dhammaystiran oo Wasaaradda Awqaafta ay iska kaashadeen iyo muxuu ahaaye Jaamacadda Ummadda, oo ay tahay dadka fursad in loo siiyo alaqal in wax laga shaqaysaan hore u sheegay inay tahay dacwada Ilaahay iyo diinta in dadka loogu yeero, inuu marka macadka uu diyaar u yahay biidnillahi tacala, annagana aan ka shaqayn doono hadduu Ilahay idmo inuu soo saaro dad ducaad ah, aqoon rasmiya leh, khibrad leh, tababaran, cilmi baaris samayn kara. Waxaa intaas sii dheer inay la jaanqaadi karaan xaaladaha hadda jiro ee casriga ah, oo inaysan hadday ahayd dacwadii mid ku kooban masjidka ama macad loo aado ama dugsi loo aado aysan noqoninoo inay daacigii uu noqdo mid la jaanqaadi karo wasaa'il tawaasul ijtimaac ama muxuu ahay horumarka la gaaray, isagoo adeegsanaya wasaa'il kala duwan, qof walba gurigiisa in lagu geeyo, ay noqdaan dad ducaad ah oo ka duwan dhaqan ahaan, tilmaan ahaan, caqli ahaan, maskax ahaan, garaad ahaan iyo dhan waliba, si bulshada alaqal ay u gaaraan wax u qabtaan. Jaamacadda marka ama aan dhehe macadka sare wuxuu diyaariyey manhaj tayaysan oo qiimo leh, wuxuu kaloo diyaariyey macallimiin tayaysan oo aad u qiimo badan si loo soo saaro ducaad aad u qiimo badan oo bulshadoodii u adeega, gaar ahaan dalka. Weliba waxaan dareemaynaa xilliga la joogo taxadiyada dacwada iyo muxuu ah tacliimta islaamiga iyo inta guud ahaan ay haysto ay u baahan tahay qof dhan waliba ka dhisan, awood u leh, allaqal bulshadiisa hogaamin karo, tababaran, cilmi baaris samayn karo, la jaan qaadi karo xaaladaha hadda jiraan. Insha Allahu tacaala taas ayaan ballan qaadaynaa si daacad ah oo ku dhisan muxuu ahaye karti iyo mas'uuliyad iyo go'aano guud Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala macadka inuu noqon doono kuwa soo saaray kala duwnaan doono biidni Illahi tacaala macaahidda kaloo jirto. Dabcan waxaa laga yaabaa macaahid fara badan ay jiraan oo dacwada iyo darsaan ka shaqeeyo, laakiin ducaadda ay soo saari doonto waa in noqdo tababaran beri tababari kara ducaadda ay Wasaaradda Awqaafta hoostagi doonaan ama waddanka uu leeyahay, imaamada dabcan iyo macallimiinta iyo dhan waliba ka dhisan oo alaqal bulshada Soomaaliyeed iyo geyiga Afrika meesha aan joogno iyo caalamkaba wax badan ka bedelo. Mar labaad iyo mar saddexaad wujuuhda qurux badan ee soo sharafay ee maxay ka soo qayb galay ayaan salaamaya insha Allahu tacaala. Macadka waxaan rajaynayaa biidni Illahi tacala u noqdo macad lagu diirsado, wax badan bulshada Soomaaliyeed iyo geyiga aan ku naalno iyo caalamkaba uu ka bedelo biidni Illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Aad uu u mahadsan yahay agaasimaha. Waktigu aad uu u kooban yahay. Dadka aan rabnay inay meeshan ka hadlaan aaday u badnaayeen. Haddii qof markii hore hadal lagu qoray laga tago, ha naga raalli ahaado. Haddana waxaan u yeerayaa Doctor Xasan Cismaan Gacal oo ah rektorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka codsanaynaa inuu soo gaabiyo, aad u soo gaabiyo.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robow, Mudane Mukhtaar Robow, wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, xildhibaanada labada gole, culamaa diinka, marti sharafta kale ee meesha fadhisa, ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, bahda waxbarashada, guddoomiyeyaasha iyo agaasimayaasha, wakiilada jaamacadaha kale, dhammaantiin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, warka waxaa dhameeyey ninka la yidhaahdo, ninka loo magacaabay macadkan ayaa magacaaba sheegay Barow. Waxaan leeyahay marka anu wax yaran ku dara insha Allahu tacaala. Jaamacadda Ummaddu waxay ka mid tahay hay-adaha dowladda kuwa ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Waxaan ka qayb qaadanay dhammaan soo xuluddii maamulaha macadkaas iyo macallimiinta ayaan ka qayb qaadanay. Waxaan jecelnahay haddana inaan ka sii qayb qaadanay haddii alla yidhaahdo fulinta dhammaan waa ujeeddooyinka laga leeyahay macadkan inuu gaaro. Waana ka qayb qaadan doonaa ujeeddooyinka laga leeyahay inaan dhiirigelinno dadka ka qayb galaya dhammaantood. Waxaan leeyahay anigu weligay kama hor hadlin madaxda sharafta le kama hor hadlin, laakiin waxaan leeyahay wax allaale wixii nagaga aadan oo waajibaadkeenna ah waan ka qayb qaadanayna, mana ka gaabi doonaa haddii alla yidhahdo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga gaaban awgeed.
Rektorka jaamacadda aad buu u mahadsan yahay. Sidaasaan rabnaa in loo soo gaabiyo, waayo wakti ma jiro. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey. Isagana waxaan ka codsanaynaa inuu 2 daqiiqa ku soo koobo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga, wasiirka wasaaradda diinta waqaafka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir dowlaha, xildhibaanada labada gole, marti sharafta, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, ducaada Soomaaliyeed ee halkan fadhiso iyo dhammaan ardayda ku guulaysatay imtixaankii loo qaaday macadka dacwada sare, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii anigoo ku hadlaaya magaca Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaan runtii aan aad u bogaadinayaa waana hambalyeynayaa soona dhoweynayaa iftitaaxa loo sameynaya daafurka macadka sare ee dacwada iyo daraasaadka islaamka. Waan bogaadinayno oo runtii arday badan ay soo saaraan Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed ee ka soo baxa kuliyadahooda shareeca wal qaanuun inay ma taqaannaa heli doonaan fursad aad u qiimo badan oo ay runtii ku qaadan doonaan shahaado darajo sare. Aad baan u bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waa tallaabo hore loo qaaday, aad baan ma taqaannaa ugu faraxsannahay. Haddaan nahay midooda jaamacadana, waan garab taagannaha macadka iyo mas'uuliyiintii abaabushay intaba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, howl fiican baa qabateen, aad baana u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Bidey aad uu u mahadsan yahay. Iyagu waa brofesoro, waa sida maaragtay lecture u samaynayaan ayay yaqaanaan, aaday u soo koobi karaan. Haddana waxaan u yeerayaa Doctor Maxamed Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inuu kelmaddiisa halkan ka yidhaahdo. Doctore, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Macaali ra-iisul wasaraa, wasiirka awqaafta iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta, xildhibaanada labada gole, culummada sharafta leh, bahda jaamacadda ummadda, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisii iyo inta kaleba, guddoomiyaha dalladda jaamacadaha, dhammaan akhyaarta meesha fadhida, salaanta islaamka idinku salaamay. Salaan kadib, mar hadday madaxdii joogto hadal badan annaga nooma furna. Keliya waxaan rabnaa inaan horta hambalyo dhaho marka koowaad bahda jaamacadda ummadda iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, labada wasaaradood guud ahaan iyo madaxda qarankaba, inaan ugu hambalyeeyo tilaabtan oo ah tilaab ugub oo sida la sheegay dhismaha macadkan 74-tii baa la dhisay, furitaan la howlgeliyana maanta ugu horeysa. Marka horta intii hawshaa ka shaqaysay maanta inuu furmo ka shaqaysay waa u hambalyeynaynaa. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, maxaa baahidaas loo arki waayey hadda ka hor oo maanta keenay? Dowladnimadu horey uga xoog badnayd, dhaqaalaheenu hore uga xoog badnaa, tayada kale horey uga badnayd. Maxaa soo kordhay? Waxaan ogsoonahay xoolo nooma soo kordhin, xoog badanna nooma soo kordhin, laakiin waxa soo kordhay waa aragti. Insaankana aragtidaa hagta. Diinta islaamka oo nolosheenna asaas ah lafbar u ah ayaan meel yar oo doc ah ayaan isaga cubnay oo wasaaradda cadaaladda iyo maaragtay la yidhaahdo garsoorka ayaa waax ka mida arrimaha diinta ahaan jirtay. Haddana weli diintu waa qayb ka mida wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Marka ahmiyad badan nolosheenna oma lahayn bay ka dhigan tahay. Marka diintii way noo xanaaqday, way noo carootay, kadibna waxay nagu khasabtay inaan aqoonsanno dowrka iyo kaalinta ay leedahay, sababtoo ah dhibaatooyinkan haysta maanta mushkilada koowaad een ka cabanayno waa mushkilad diin sal ku leh, soo maha? Ayadaa isku keen farad yeeshay inaan aqoonsanno inay sidaa ka muhiimsan tahay. Marka aragti isbeddel oo hoggaanka dowladda laga bilaabo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada wasiirba ayaa isbeddeshay oo ah war sidani sidii munaasibka ahayd ah, si mushkiladeena aan u xallinno waa inaan wax ka duwan samayno. Waa in dowladda aragti ay keento lagu hagayo diinta aan baranayno, sida loo qaabaynayo iyo sida baahideenna ay uga jawaabayso cudurradeenna. Aragtidaasay horta ka timid. Marka waa wax fiican, marka waan hambalyaynayaa. Waxaa laga rajaynayaa macadkan marka iyo dadka wax ku baranaya ee lagu tababari doono inay iyaguna hormuud u noqdaan iyo sahan inay u noqdaan sidii hawshaa ballaaran iyo dagaalkaa maanta lagu jiro ee aadka u muhiimka u ah. Kan shabaab wuu iska dhammaan doonaa, wax weyn ma aha, laakiin guud ahaan waxaa wax nooga baahan in la qaabeeyo diinteenna wanaagsan sidaan nolosheenna baahiyaheenna ay uga jawaabi lahayd. Hawshaas iyagay u taallaa. Waa bogaadinayaa marka shaqadaas iyada ah, madaxda o dhan baan ku bogaadinayaa, bahda jaamacaddaan ku bogaadinayaa. Waxaan si gaar u bogaadinayaa wada shaqaynta labada wasaaradood oo ay ku timid shaqadan in la qabto. Waxaan rabaa inaan u sheego marka shaqo kale idiin harsan oo wada shaqayntiinaas looga faa'iidaysan karo. Weli is-aqoonsiga aanan is-aqoonsanin waxaa ka mid ah dadkii diinta soo bartay, ee xalaqaadka masaajidda wax ku soo bartay, ee tobanaanka sano wax soo baranaya, cimrigooda waxbarashada diinta ku dhammaystay, weli ma aqoonsanin inay wax barteen oo ma aqoonsanin, shahaadooyin munaasib u ahna ma aana siinin. Dabcan hawshaas wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda awqaafta iska leh. Waxaan rajaynayaa marka in dadkaas inta laga shaqeeyo oo halbeeg loo sameeyo oo wixii ka dhiman loo dhammaystiro, ay fursad u heli karaan dadkaas macadkan oo kale inay galaan, ayagoon lagu khasbin inay shahaado jaamacad ka soo qaataan, inay khasab u tahay ay fursaddaa heli karaan. Aadaa u mahadsantihin. Salamu calaykum wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay xildhibaanka oo kelmaddiisa qiimaha lahayd. 204 arday ayaa u fariisan doonta, ayaa fadhiisanaysa machadka oo hadda ka soo gudubtay imtixaanka qabuulka. 6 fasal ayuu ka kooban yahay machadkan, sida idinkuba aad soo aragteen intiina badan. Halkii kalaasba 35 inay fadhiisan kartaan u malaynayaa, oo qalabkiisii wax kasta ay u dhan yihiin. Marka maadaama wakhtigu kooban yahay, dad badan oo culimo leh, xildhibaano leh, mas-uuliyiin iyo marti sharaf qiimo iyo qaayo leh Oo runtii mudnaa inay halkan ka hadlaan ayaa maaragtay aynan inoo suurtoobaynin wakhtiga awigii. Waa galabgaab, madaxdii qarankana aynala joogaan, kelmadahoodana aan siinayno. Marka waan ka cudur daaranaynaa, naga raalli ahaada idinkoo mahadsan. Haddana waxaan u yeerayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Ustaad Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo kelmaddiisa ku aadan maanta furitaanka machadka sare ee dacwada iyo daraasaadka islaamka halkan ka jeedin doona. Falyatafadal wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رئيسل وزارها جمهورية فدرالك الصومالية مدن حمزة عبد بر، صاحبكي وزيرك أوقافتي أرمها دينتا شيخ مختار علي روبلة، xildhibaanada labada aqal ee halkan inala jooga, madaxda jaamacadaha Soomaaliyeed, culamaa udiinka iyo gabdhaha iyo wiilasha tababartayaasha ah ee loo carbinayo in ay diinta islaamka fidiyaan, bartaanna daraasaadka islaamka ee fursadda u helay, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad kale oo weyn ayay noo tahay inaan maanta halkan iskugu imaanno oo aynu isugu nimaadno gurigii Ilaahay, Beytullaahi, aynu isugu imaanno si aynu u xoojinno diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey ee ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diintiina runtii dhib aad u weyn ayaa ku dhacay. Dhibkaana wuxuu ka yimid aqoon darro weyn oo diinta loo qabo. Aqoon darradu mararka qaar waxay keentaa ama waxaa la yidhaahda alguluw, xadgudubka, ama waxay keentaa ta'wiilu aljaahiliin, gaar ahaan xilli lagu jiro yacni loolan adag oo ku saabsan jiritaanka diimeed, islaamkuna uu qayb ka yahay loolankaas xooggan oo xadaaraddiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadii insaanka uu u soo fidiyey ee maanta lagu hayo loolan adag oo la rabo dadka muslimiinta ah loolankaas inay u badac dhigaan oo aysan madaxa hoos u foorarin. Runtii mudane ra'iisul wasaare, waxaan jeclahay halkan inaan aad iyo aad ooga ammaano saaxiibkay Sheekh Mukhtaar Cali Roobow oo xil badan iska saaray markii uu yimid wasaaradda in ay yeelato mu'asasaad xooggan oo waaweyn. Mu'asasaadkaasna waxaa ka mid ah masjidkan aan hadda joogno, muhiimadihii loo dhisay oo ka weynaa bas in salaadaha lagu tukado ama xuska lagu sameeyo keliya, ee inuu noqdo madraso iyo markas iyo jaamacad ku guulaystay oo wakhti badan ku bixiyey oo habeen iyo maalin u soo jeeday oo dhaqaale isagoon ka raadinin miisaaniyadda dowladda iyo wasaaradda maxaa yaalla aanan ka raadinin, ee ku guulaystay in macadkan dib loo furo oo dib loo soo abaabulo. Runtii dadaal aad iyo aad u weyn ayuu sameeyey. Waxaa un xusid mudan inaanan iloobin dhismaha masjidkan markii la dhisayey ayaaba loogu talagalay inuu noqdo markas. Waxaa runtii aan xusuus aad iyo aad u xusuusanaynaa Almelik Faysal raxmatullaahi calayhi oo amray maalkiisana ku bixiyey in masjidkan la dhiso, iyo Mamlaka Alcarabiya Asacuudiya oo wakhtigaas han weyn u qabtay in meeshana ay noqoto jaamacad ee ummadda muslimiinta wax lagu baro iyo dadka Soomaaliyeed. Markii dee dowladdii kacaanka ahayd ay diintii dhinac martay, in la bartaba iska daayo, weerar ay ku qaaday, dad badan oo culummo ahoo qaarkood halkaa nala jooga danta waxay ku khasabtay inay dhoofaan oy badaha maraan oy Sacuudiga naftiisa aadaan oy jaamacada ka soo dhigtaane. Tan hadday furnaan lahayd runtii umaba ay baahdeen inay jidkaas iyo meeshaa dheer ay aadaan. Maanta fursaddaas ayaa mar kale inoo timid 50 sano kadib in markaskii iyo macadkii uu shaqadiisii dib u bilaabo. Shaqadaa la bilaabay runtii Sheekh Mukhtaar ayaa gartay In uu noqdo machad raacsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ardayda jaamacadda oo ah arday daraasaat alculya master qaadanayso, howlo badanaa u yaalla hadday wax bartaan. Waayadan dambe waxaa iska badatay diin la bartaa, maxaa lagu qabanaya iska baratay yaa iska batay. Ee howlo aad u tiro badanaa u yaallo. Marka laga soo tago howlaha culummada ay hayaan iyo howlaha wasaaradda ay hayso, annaga haddaan nahay wasaaradda waxbarashada waxa aan soo jeedinnay oo jaamacaduhu ay nala qaateen in jaamacadaha lagu daro maadada la yidhaahdo daraasaadka islaamka oo khasab ku ah arday kasta oo jaamacad dhiganayo. Haddee su'aalaa la isweydiiyey, yaa wax baraya dadkaas? Markaa dadka la rabo inay wax baraan waa kuwaan maanta halkan taagan. Marka waa yar yihiin. Markii hore waxaan ugu talagalnay wax 150 qof ka yar, laakiin dalabkaa aad u batay, meel si loo kala reebana waa la waayey. Marka aniga walwal kama qabo waxay qaban doonaan iyo waxay ka shaqayn doonaan, walwal kama qabo, laakiin inay daraasadooda si fiican ay u bartaan oo ay hawshaas ay hagaajiyaan. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna waxay diyaar ula tahay wax allaale iyo wixii nidaam ahaa oo jaamacad ay lahayd, maamul iyo manhaj iyo imtixaan iyo shahaado iyo ictiraaf iyo wax kastaba inay la garab istaagto oo ay samayso. Mar kale aad iyo aadaan Wasaaradda Awqaafta ugu mahad celinaya. Hay'adaha kale ee dowladdana waxaan ka rabnaa hay'addii takhasuskeeda iyo waxa iyadu ay ka shaqayso suuro gelin karta in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay wax ka qabato, waan ku soo dhowaynaynaa, waxna waan ka qabanaynaa. Mar rabo hadalka inaan sii dheereeyo. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan soo dhowaynayaa wasiirka Awqaafta iyo shu'uunta islaamiga, Sheekh Mukhtaar Cali Roobow. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. رئيس الوزراء جمهورية فدرالك الصومالية، وزيرك تعليمتا الصومالية، وزير الدولة، وزارة أوقافتا، xildhibaanada labada aqal, culamaa udiinkeenna, asaatidada jaamacaadka iyo ardayda machadka, wiilal iyo gabdhaba, iyo dhammaan xaadiriinta meesha joogto oo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baan u mahadinaynaa. Marka hore runtii waxaan dhihi lahaa dhammaanteenna Boqor Faysal raxmatullahi calayhi oo masjidkan ee maanta aan fadhinno dhisay oo waqfay, horta aan u ducayno galabta Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, jannadana geliyo. Runtii khayrkaas isagaa noo qabtay bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala. Aan u ducayno. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ka guud ahaanba dowla Sacuudiya oo xarunta intaan la eg runtii dhistay ee Soomaalidu ku wareejisay. Waxaan kaloo rabaa iyagana inaan u mahad celiyo dowla Turkiya, Erdogan isaguna ayadahullah, ee runtii machadkan hadda qalab yaallo keenay, dowladdiisu ay keentay, isku daysay machadkan inay hadda ka hor furaan, laakiin waxyaabo jiray sababkooda u suuroobi waayey. Iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Qofkaan bani aadamka u shukrin Allana uma shukriyo. Tan kale waxaan u mahad celinayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo haddaba nala fadhiya, oo iyadana juhuudda hadda suuro gashay. Haddii aan runtii iyaga ahayn, haddii aan Ilaahay tuma iyaga aan ahayn, runtii aan la qaban karin shaqadaas oo aan suuragalba noo ahaateen. Waan u mahad celinaya. Runtii sida uu sheegay maamulaha hadda macadka loo magacaabay, waxaan rajaynaynaa siduu sheegay inuu noqdo macadkan uu ummadda wax u taro. Hadalka ra'iisul wasaarahan ku wareejinayaa, hoosiinaya, isagaan fursadda siinaya. Hadal badan inaan qaato ma rabo, laakiin Wasiir Faarax hoogaa waa tawaaducaye, culummo waayo oo culimmaduna tawaaduc ay yaqaanaane, inta badan shaqadan wasaaradoodaa qabatay, jazaahum Allahu khayr. Maxaa yeelay maamulaha hadda aad arkayseen, Doctor Fawzi, inuu soo baxo waxaan u malaynayaa 12 dictor miya mise 10 dictor ay ahaayeen, 15 dictor oo tartantay buu ka soo baxay oo imtixaan galay. Shan baa isku soo hartay, shantaa la isku celiyey, waa la shiilay isaga, saasuu horta ku soo baxay naftiisa.
Shaqadaa jaamacadda ummaddaa qabatay, arday badan baa timid, 204 arday inay soo haraan iyadana juhdi la geliyey bay ahayd. Shaqooyin badan oo kale ay qabteen. Inta hadda dhiman oo badanna daraasadii iyagay u taallaa. Annagana ducadaan la daba fadhinaahoo waa u ducaynaynaahoo ayadakumullahu baan dhahaynaahoo wixii nusxi ahna kama gaabin doono. Shaqada guud ahaan waxaa noo diray runtii ra-iisul wasaaraha, waa kana waa fadhiyaa. Shaqadaasaa laydinka rabaa oo shaqadaas soo qabtaana la yidhi. Annaga nafteenna wasiir haddaad aragtaan waa iska qowsaare, shaqaa loo soo diray isaga, waxaa soo qaba baa la dhahaa, bal kama bixi karo shaqada loo diray. Waa inuu hadduu wax ku dari karo khayr ha ku daro, laakiin waxa loo diray buu qabtaa inta badan. Runtii ra-iisul wasaaraha isagaa noo diray shaqada. Mar kale waxaan xusuustaa isaga iyo madaxweynuhu isla fadhiya, haddana si tajdiida inay runtii aan saddexdeedu mar isla fadhinan, inay dib haddana mar dambe macadkii maxaa laga qabtay, xaggee maraya, hala dedejiyo inaynu dhaheen. Mar aan dheerayn bay ahayd weliba. Marka maanta ra-iisul wasaare meeshaanu soo gaaray macadkii, adiga kelimadaada insha Allahu tacaala munaasabka meeshaan ka dhihi doono. Waxaan rajaynaynaa sida wasiir Faaraxba sheegay, culummadan meesha hadda ku guulaysatay ee mastarka ku samayn doonto, meeshan ku samayn doonto, inay noqdaan abuurkii ugu horreeyey ee jiil cusub ee culummada isku haya, khilaafka yareeya, culummadoo dhan soo jiida, iyaga isjiita oo isla jaanqaada, ee Soomaaliya wax weyn ka beddela, wiilal iyo gabdhaba inay noqdaan ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. 2 sano qofkan inuu mastar qaato oo dawladdu ay ka bixiso, aan waxba la weydiinin, haddana uu ka faa'iidaysan waayana la fili maayo. Ardaydu way badnaayeen, dadka raadinayana runtii way badnaayeen. Sida la sheegayna si cadli ah bay ku soo baxeenoo. Anigu maalinkii ardayda imtixaanka laga qaadayay Kismaayaan ka imid, 7 saac iyo hoogaa baan soo degay jaamacadda, iyagoo imtixaan ku fadhiyaan soo maray. Runtii say ku soo baxeen baan arkayey, si nadiif ah bay ku soo baxeen. Bal waxaa soo martay aniga rag wasaaradda ka tirsan, ducaadda ka mid ah oo akhyaar ah oo culummo ah, oo laba nina ayaa waxay igu dhaheen imtixaanka dib ha noolooga qaado oo macadkii aan fadhiisanno, shaqaalaha wasaaraddaan nahay, ducaaddaan ka mid nahay, fursad ha nala siiyo. Waan ergeeyey doctor Maki, waa kaas ahoo waa fadhiyaa, waan u ergeeyo. Waxaan yidhi labadaama imtixaan laga qaado, cadaalad ma ahan buu yidhi, ma dhacayso, sanad dambe Allaha gaarsiiyo. Ma la aqbalin. Runtii taasna waa cadli, waana fiican tahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in laga wada faa'iidaysto. Ra-iisul wasaare, ku soo dhowow insha Allah kelimadaada qiimaha badan si aad meeshan uga tiraahdo. Jazaaka Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka waxbarashada, xildhibaanada, culimada, asaatidada jaamacadaha, ardayda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa maalin qiimo badan oo qurux badan oo ka duwan xafladihii kale aan tegaynay iyo shaqooyinkii kale aan qabanaynay. Waxay kaga bedelan inaan beydka Ilaahay ku dhex qabanayno. Marka waxay leedahay dhadhankeeda gaarka. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan marka koowaad u mahad celiyo bacd Allahi subxaana wa tacaala dadkii xifdiyey masaajidkan oo ah mu'asasad weyn oo aan filayo inuu waddankeenna uuba keli ku yahay noociisu. Dee wakhtigii burburka ka dambe dad baa xifdiyey, gacanta ku hayay, soo ilaaliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa culimadaas iyo akhyaartii gacanta ku soo haysay ee soo ilaalisay. Khayr Allah siiyo, waa u ducaynaynaa. Waxaan iyagana u mahad celinaynaa walaalihii noo dhisay markii ugu horreysay Mamlaka Alcarabiya Asacuudiya iyo Intii kale ee qaybta ka qaadatay, walaalaha Turkigu ay ku jiraan gadaal hadda xiliyadan dambe, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa mahadsan runtii Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, oo wasiirku markii uu imaadayba runtii arrimaha uu ku soo kordhiyey wasaaradda, fikradihii uu soo kordhiyey ay ka mid tahay, oo ay wasaaraddani runtii tallaabooyin aad u wanaagsan ay qaaday xilligaas ayay tani ka mid tahay. Waad ogtihiin xajka iyo sida loo maamulay oo ka bedelan siyaabihii hore, oo ay ka mid tahay in wasaaradda loo dhisayo xarun weyn oo ay iyadu leedahay, oo gaar u ah oo casri ah, oo wasiirku runtii uu aada uga shaqeeyey. Macadkanina isaguna waa tallaabo kale oo weyn oo aada u qiimo badan oo ay wasaaraddu soo initiative garaysay ayuu ka mid yahay. Nooga mahad celinaynaa wasaaradda. Waxaan iyadana u mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, oo ayagu sida la sheegay qaybtaas weynna ka qaatay, guud ahaanna runtii ah tuul fiican oo waxyaabo waa horeba dalka laga waayay, gaar ahaan arrimaha markay timaado hay'adaha dowladda, ayagu intay bilaabeen haddana weli horseedka ah, oo ah in loo tartamo tartan xalaalihii inuu dhaco hadday timaado shaqo iyo hadday timaado waxbarasho inta. Waxaa muddooyinkan dambe iska jiray arrimo badan oo ina haysta weli oo dhinaca hay'adaha dowladda inaga haysta, oo muwaadiniinta Soomaaliyeed aynan fursada u sinayn, ama qabiil iyo 4.5 iyo waxyaabo dhib badan waddanka ha kharibo, ama wixii taa ka dhashay oo culture iska samaysmaya ha abuurmo. Laakiin ayagu laga soo bilaabo 3000 ee macallimiinta hayada ugu horreysay ee aan nidhi aan qaadanno, runtii waxay jeexeen jid cusub, waxayna soo celiyeen rajo iskaba dhammaatay oo ah inay dadka Soomaaliyeed weliba ay aqbalayaan cadaaladdana ay jecel yihiin, aynan kaga raysteen runtii wixii iyo dariiqii hore een mari jirnay waayahan dambe ina ragaadiyey, cid walbana ay uga fiican tahay. Qofkuna uu asaga oo capacitigiisa iyo waxa uu bartay iyo waxa uu wato inuu meel la tago oo ku soo baxo, isaga oo aan loo samaynin wasaadad iyo ree hebel iyo runtii qofku markuu shaqada u yaqaano, wuxuu yaqaano inta u tartamo uu waxaas ku guulaysto oo Ilaahay ku guuleeyo, waxay u leedahay dhadhan khaas ah iyo cizi iyo karaamo iyo sharaf. Shaqadii uu helay waxaa ula xiriira inuu qofku isaga oo ku faraxsan uu helo. Laakiin markii uu ree hebel ku tago oo oday dabada ka wado, xildhibaan dabada ka wado, mid kale uu hareeraha laga socdo, hadduu xataa shaqada helo kuma raaxaysanayo, damiirkiisu kuma raaxaysanayo. Marka ardaydan waan u hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa inay damiirkoodu ku raaxaysanayo inay waxbarasho lacag la'aan ah oo ay dowladda Soomaaliyeed ay bixinayso ka bixinayso inay ay ka faa'iidaystaan. Inay wax barteen waxaa u dheer inay aqoontooda ku yimaadeen, laga soo bilaabo maamulka macadka ilaa iyo ardaydiisa. Marka taas waxaa suurtogeliyey Jaamacadda Ummadda, oo aan rajaynayno hadda wasaaradaha kalena hadda ay ku daysadaan in shaqaalahoodii iyo ay hawshaas bilaabaan. Marka public transformationkaan doonaynaba waa noo bilaabeen, insha Allah waana ku socon doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Marka waan u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada ee Hidaha iyo Tacliinta Sare. Sida la sheegay, macadkani waa cusub yahay. Doctor Fawzi iyo saaxiibadiis mar Waa fursad, waxaa la yidhi waa kii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga sameeyey oo noocan. Waa fursad, marna waa challenge oo dee waxa haddaan lagaaga horreynin oo uu cusub yahay, waxa cusubi waa cusub yahay. Marka challengegiisa iyo taxadigiisa gaarka ayuu wataa. Ma fududaa inaad adigu iska fadhiisato dariiqa aad sheexdo. Marka indho badan baa soo eegaya. Waxaan rajaynayaa inay ku guulaysan doonaan haddii Ilaah idhaahdo maamulka macadkan iyo horumarkiisan iyo outputkay soo saarayaan inuu ka duwanaado kii hore, inuu ka duwanaado oo mid cusub oo ummadda Soomaaliyeed wax u soo kordhiya iyo dadka muslimkaaba inuu noqdo ayaan rajaynayaa insha Allah. Macadka hadafkiisu waxaa waaye waa in la nashriyo dacwada islaamka, iyadoo loo tababarayo dadkii qaadi lahaa muhiimaddaas weyn loo tababarayo. Marka waa dacwa nashr dacwa alislaamiya wey. Ujeedku waa midkaa, dacwada islaamka in la faafiyo weye, iyada oo la raacayo asaaliib ee ay diinteennu ay noo tilmaantay, laakiin laga yaabo markaan dacwada faafinaynay in badan inaan asaaliibtaas mararka qaarkood aan ka leexan. Marka anugu waxaan aad uga helay oo mararka qaarkood aad isdhahayso malaha aayaddu haddayba soo degtay, aayadda meeshaas ku qoranay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Marka dacwadiina wataa, asaaliibtiina wataasoo waa xikmo iyo almawcidati alxasana. Marka waxaan rabnaa gabdho iyo wiilal aayaddaa camali u bedela ayaan rabnaa inuu soo saaro macadku, dacwo islaamna fidiyo, laakiin bilxikmati waalmawcidati alxasana. Meeshaasay ka soo baxaysaa culimo laysku wado, ummad aan la kala qaybin, tadarufkoo la iska ilaaliyo iyo extremism, qofku inuu extremism noqdo dhinac maro la iska ilaaliyo, wasatiyada qofku inuu raaco qaato diinta islaamka, fiqhulmawaasiinka inuu ku barto oo wax kala miisaaniyo, masaalixda iyo mafsadada inuu qofku kala miisaamin karo, maxaa ku habboon meesha qofku inuu odhan karo, caqliga noocaasi dadku inayna isu wada ekayn oo qaar gaaggaaban yihiin, qaar dhaadheer yihiin, qaar adaad yihiin. Fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat, qofku inuu fahamsan yahay. Laakiin hadduu yidhahdo dadku waa inay isla wada ekaadaan oo ay noqdaan kulligood saabiqun bilkhayraat, caqligaas ma soconayo. Marka dad noocaasa ayaa la rabaa in uu qofku, ummad noocaasa oo intaas isugu jirta ayaa la rabaa qofku inuu sheekh u ahaado oo dacwada gaadhsiiyo, oo uusan midna burinin, oo uusan midna caayin, oo uusan midna cayrinin. Marka soo xikmad ma aha. Marka xikmadda la sheegaya meeshaas waay, meeshaas ka soo baxaysa. Marka waana meeshaan ka dhimannay bilxikmati waalmawcidati alxasana. Maxaa jira meelaha laynaga galay ee dhibaatadu inagaga timid? Dacwada waa un la faafiyaa, laakiin see loo faafiyaa? Maxaa la adeegsadaa? Marka tekniikaas in la barto waye waxa ugu muhiimsan. Waxaan rajaynayaa marka macadkaani inuu Ilaahay idankiis uu noqdo macad soo saaraa ardayda tilmaantaas leh, macad soo saaraa dhaqanka noocaasa leh, asaaliibtaas laga barto waa muhiim. Daraasaad islaamiya waxaan rajaynayaa insha Allah waa qayb ka mid ah in shaqada loogu abuuro oy shaqo ka helaan oy macallimiin ka noqdaan oy wax ku baraan dadka culimada baratay daraasaadka islaamka iyo dacwada islaamka. Marka iyaduna waa qayb kale oo shaqo abuura oo muhiim ah oo qiimaheeda leh ayay ka mid tahay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, maanta waxaynu furannay macadkan. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa In uu la yimaado, keeno isbeddel. Waxbarashadoo dhani gebigeeduba waxbarasho waa isbeddel. Haddaan rabno inaan mujtamac beddello, haddaan rabno inaynu qof beddello, haddaan rabno inaynu qoys beddello, haddaan rabno inaan bulsho guud iyo mujtamaca beddello, meesha ugu saxsan ee laga beddeli karo ee transformationkaas looga samayn karo waa un waxbarasho. Haddaan rabno inaan qoys noloshoodu aad u hoosayso aan noloshooda wax ka beddello, kor u qaadno, ilmaha un aan wax u barno, kadibna marka ay jaamacada ka baxaan fiirso qoyskii meeshay shalay joogeen iyo maanta meeshay joogeen, isu miisaan. Markaa waxaa kuu soo baxaysa waxbarashadu inay tahay midda keliya ee reformka saxda ah samayn karta ama transformationka ee qofka iyo usrada iyo bulshada bedeli karta. Meeshaasun ka qaado, meeshaasun ka qaado. Akhlaaqday beddelaysaa, mustawaha noloshay beddelaysaa, quruxday beddelaysaa, way qurxinaysaa bulshada, aqoonta way qurxisaa. Marka bulsho aqoon aada inaan noqonno ayaan u baahan nahay, oo aqoonta qiimaheeda. Marka Ilaahay idankiis waxaan macadka u rajaynayaa guul, waxaanan u rajaynayaa una hambalyaynayaa maamulka oo ugu horeeyo Dr. Fawzi. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idin rajaynayaa Ilahay idankiis shaqo wanaagsan. Annaguna waxaan idin ballan qaadanaynaa, waan idin garab taagnaanaynaa, waan idin support garaynaynaa. Waxaan rabnaa institutionska dowladda inay noqdaan institutionska ugu tayada badan ee ugu fiican ee ugu dakhliga badan ama ugu income-ka badan inay noqdaan rabnaa. Ma rabno inay noqdaan kuwa ugu tacbaansan, dadka quality leh ka tagaan ma rabno. Waxaan rabnaa dadka quality leh kuwa imaadaan ee ugu dakhliga fiican ee ugu wanaagsan inay noqdaan aan rabnaa. Marka macadkan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintana si gaara iyo Wasaaradda Waxbarashada Hidaha Tacliin Sare, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda, waxaan rabnaa in la koolkooliyaan rabnaa macadkan. Koolkooliska waa la yaqaanaa, soo maaha? Waxaan rabnaa in la dalliciyo, la koolkooliyo macallimiintiisa, seminaarada iyo waxbarashada iyo library-ga bugaagta in loo badiyaan rabnaa. Annagana insha Allah, annaga iyo macal wasaaradda oo isdaba soconna, waxaan rajaynaynaa dhinaca kale inayna ayaguna inaan ka qurxinno Ilahay idankiis. Marka markaan qurxinay quruxsanaan doonaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Macadkana waxaan rajaynayaa insha Allah waa inoo furan yahay, waana waa furan yahay. Guul baan idin rajaynaya, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.